Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Su-aasha saddexaad, saa'iladani waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahaa hooyo, dhowr Rabadaan ayaa isku kay gaargaaray, mar waxaan ahaa xaamilo, marna waa nuujinayay, maxaan sameeyaa? Dhowrtii Rabadaan ee lagugu lahaa fidyo keliya ayaa lagugu leeyahay, wax qada'ana oo laguguma leh. Haddii ay ahayd 3 Ramadaan, tusaale ahaan 90 maalmoodna ay tahay, 90 miskiin baad quudin. Haddaad raashin siinaysana 90 mud baad siinaysaa. 90 kaa mud oo u dhigma 45 kiilo oo galaaska haruurka aynu ku miisanno ah, waa tusaale. Haddii ay ka yareedoo 60 ay ahayd, taan baad uga qiyaas qaadan. Haddii ay markaas waxa weeyaan, Allahulmustacaan, ka badnayna, taan baad uga qiyaas qaadan. Yacni mudku waa galaaska barhkii. Maalinkiiba waxaa la xisaabinayaa galaaska haruurka aan ku miisanno muggii ayaa la bixinayaa oo bariisa ama galley ah ama qabadin ah ama haruur kale ah ayaa la bixinayaa. Markaa fidye ayaa lagugu leeyahay, waxaana markaa intii Rabadaane lagu lahaa intii maalmood ay ka kooban tahay oo raashin aad bixinaysaa. Maalin walbana waxaad u xisaabin galaaska barhkii, waxayna ka dhigan tahay galaaska oo buuxa 2 maalmood buu u dhigmaa, oo soddonkii, maxaan dhahaa, 15kii kiilaba 30 maalmood ayay u dhigmaan. Macnuhu sidaasuu noqonayaa, fidye ayaan lagugu leeyahay. Wallaahu aclam.